Walaalayaal, markaad fiiriso iskoollada, markaad fiiriso suuqyada, markaad marto jidadka, markaad tagto goobaha dadka ay ku kulmayaan, waxa afkooda ka baxaya wax loo dulqaadan kara maaha. Hooyadaha sidaa markii dambe waxay noqotaba caadi. Maalin maalmaha ka mid ee anigoo meel maraya ayaa nin kale la hadlayay. Show telefoon buu dhowr mar u soo diray, telefoonku ka qaban waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaa, hooyadaasaa saase, telefoonku maxay ka qaban weyse?" Hooyadii bow caay aad iyo aad carabka mu'minka aysan karin ku tilmaamay oo qalbiga kula gilgilayo, carabkaagana uu soo qaban karin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyow, telefoonka codka ka xirnaaya, raallahow." Caadiyos ilmaha waa isku caayaan, lagama reebo. Dad waaweyn baa laga yaabaa inay ku hadlaan, dad isqabaa laga yaabaa inay waxaa ku hadlaan dhexdooda. Maxay soo saarayaan marka ilmihii tarbiyana noocay noqonayaan? Afxumo. Walaalayaal, diintan annagaa noola soo dejiyey, maxaa inoo diidan inaan nafteenna aan ku dhaqanno, guryaheenna aan ku dabaqno, shakhsiyaddeenna aan ku dabaqno, oo si daacada run aan u qaadno? Nebiga wuxuuna amray inaan runta sheegno, beenaan ku shaqaysannaa. Diinta waxayna amartay in aan ballanka oofinno, ballanka ma oofinno, ma ilaalinno, sidaasaan iska gadaba wareegaynaa. Diinta waxayna amartay ammaanada inaan ilaalinno, ammaanada ma ilaalinne, khiyaanadaan ku shaqaysannaa, laaluushkaan ku shaqaysannaa, isdabamarayntaan ku shaqaysannaa. Bal ninka noocaa ku shaqaysto waa nin raga oo karti leh oo maskax leh oo nin shaqaysanayo oo doqonan ahayn aan u dhaqaanaa. Meeshii la rabay in la ceebeeyo, la dhaleeceeyo, dadka agtoodana uu ka noqdo mid ceebaysan. Xumaanta ayaan baahinaa. Markaasaa laga yaabaa xumaanta ka baahinaya kumanaan qofood inuu helayo social media shir taageersan. Ninbaa qabyaaladaysta inta meeshaan soo fadhiisto qabyaaladda iyo dad isku dirka maanta oo dhan ka shaqaynaya. Markaasaa leegta iyo sheerka loo saaraya. Dembiga qayb baa ka tahay. Dadka aanan maclaha lahayn oo qiimaha lahayn oo diinta lahayn oo fasaadka ka shaqaynaya oo akhlaaqda lahayn, dad baa garbo u aho macnaa u yeelaya. Dembigana qayb bay ka yihiin, shurakaa fi lithm. Dad baa baahinaya axaadiis beena oo diinta sal aan ku lahayn. Dad baa la sii faafinaya ayagoonan hubsan, culummada aanan u soo celin, dadka diin uga dhigaya waxa oo nebiga sala Allahu calay wasalam beri ka yahay.